Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey tartan loo geli doono laba mashruuc oo kale ah dhaam laga qodi doono degmada Sabowanaag iyo sidoo kale timir loo keeni doono dowladda. Madasha lagu shaacinayey tartankani ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen, agaasimaha guddigaasi Axmed Cabdirasaaq Diriye iyo xubno ka tirsan guddiga qandaraasyada qaranka, saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland iyo shirkadihii iyagu soo xaraystay tartankani. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina tartankani furay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen.
Saako ay taariikhdu tahay 1dii bishii saddexaad 2021-ka, waxaynu furanaynaa oo aynu isugu nimi laba qandaraas oo kala ah timir loo doonayo dowladda iyo dhaam laga qodayo degmada Sabowanaag. Waxaa ku soo tartamay timirtaa loo doonayo dowladda 13 shirkadood. Dhaamka laga qodayo Sabawanaag waxaa ku soo tartamay 7 shirkadood. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu si daaha furan aan u xulan doono shirkadaha, labada shirkadood ee ku guulaysta. Shirkadaha hadhayna nasiib wanaagsan baan u rajaynaynaa. Gari laba nin kama wada qosliso. 20-kaa shirkadood laba shirkadood unbay dowladdu u baahan tahay inay labadaa qandaraas fuliso. Sidii aad guddida uga barateen, si cadaalada ayaan usoo bandhigi doonaa labada shirkadood ee guulaystay.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka u kala dambeeyey xubno ka tirsan guddiga qandaraasyada qaranka iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale shirkadihii iyagu soo xaraystay tartankani.
Sidaa ogtihiin, sanadkii 2021 waa bilow qandaraasyadana waxaan u malinayaa inuu tani noqonayso tii saddexaad. Guddidu waxay xukuumadda Somaliland marka hore waxay ku ballan qaaday in wixii hanti ee ka soo baxda cashuurta dowladda qaranka loo ururinayo in dadka dib loogu celiyo, iyadoo la raacayo habraaca ah in dadku si siman ay gacanta u wadageliyaan dhammaan gobollada dalka oo dhammi. Taa fulinteedana waxaa u xilsaaran guddida qandaraasyada qaranka. Waxa iyana ay xukuumaddu ku ballan qaaday wax kasta iyo cid kasta oo loo dhiibo wax in dabagal lagu samayn doono oo laga jeegarayn doono, iyadoo marka hore cidda mashruuca lihi ay jeegarayn doonto, marka xigtana sida wax loo fuliyey iyadana waa la jeegarayn doonaa.
Waxaan nii rajaynayaa dadaalka aad ku jirtaan Allah inagu garab galan leh. Dadaal badan oo cadaaladda dugsanaya runtii aan ka dareemi karo ayaa ii muuqda. Allah ina garab galo. Koriya bahasha kor waliba xoojiyo. Qolooyinka qandaraasyada ta u tartamaya waxaan naga rajaynaynaa sida guddoonku sheegeen waxaan wax noo qalma oo magaca ciidanka u qalma oo qaranka u qalma inaad inigana sharaftiinna iyo mas-uuliyadda aad haysaan u qalma inaad noo keentaan.
Anugu insha Allahu tacaala halkaa wixii ka soo baxo ku qancaynaa. Dhowr jeer oo tartamnay, maran helay, maran weyne way jirtay, waana soo dhaweynaa insha Allahu tacaala.
Waa shirkadda Towfiiq baanay, waana markii ugu horreysaan kasoo qayb galo tartankan.
Anigoo magacayga ah Maryan Daahir Nuur, ka socdana shirkadda Tawxiid Construction Company, waxaan u tartamayaa dhaamka Sawadan Wadaag.
Anigoo ka socda shirkadda Ocean Construction Company, waxaan u tartamayaa insha Allahu dhismaha dhaamka loo dhisi doono degmada Sabowanaag. Waxaan rajeynaya inaan ku guuleysto.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.